Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome guys, soo dhawaada khiyaarta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel. Waxaa rajeynayaa inaad fiican tihiin sidaan u caafimaad qabo. Alxamdulilaahi, shukran. Asxaabteyda, soo dhawaada. Asxaabey, muuqaalka inta aanan bilaabin waxaan ka horreysiinayaa in yar oo mahadcelina. Waxaan u mahadcelinayaa shakhsi kasta oo subscribe ah YouTube-ka Raxma Channel. Waxaan ku leeyahay thanks, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad waqtigaaga qiimaha leh aad iigu hurtay eed uga soo muuqatay channelka Raxma Channel. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qof kasta oo maalin dhiirigeliyey ama qof kasta oo muuqaalka like-kii saaray iyo qof kasta oo subscribe waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, waxaan gaadhay 200 oo subscribe. 200 oo subscribe ka hor inta aan la gaadhin waxaa loo soo maray hawl adag. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabteyda i gaadhsiisay 200 ee subscribe. Shakhsi kasta oo like saaray, shakhsi kasta oo share gareeyey iyo shakhsi kasta oo subscribe saarayba waxaan ku leeyahay walaalo thanks, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ifka ayaa wax la iskugu taraa ee aakhira waxba la iskuma taro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qof kasta oo channelkayga maalin un kasoo muuqday waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inay naftaydu intaa iyo in ka badan ay gaadhsiiso dadaalka. Caawa mahadcelin kadib waxaan idiin wadaa barnaamij xiisa badan. Barnaamijka caawa aan idiin wadaa waxa weeyaan waa sagaal nooc oo dadka ah. Caawa waxaynu baran doonaa sagaal nooc oo dadku ay isugu jiraan. Sagaalkaa nooc ee dadka ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa khiyaartayda. Ee muuqaalku haddii uu kusoo gaadhay, subscribe saar. Haddii aanad subscribe saarin weli channelka, haddii aad subscribe. Dadkii kale lama jecla horumar, lama jecla inay guul gaadhaan. Haddii dadka kale ay wax ka weydiiyaan nolosha, matalan oo heerkaa uu gaadhay in wax la weydiiyo, dadkii wuxuu ka samaynayaa waddadii saxnayd buu ka duwaya, qaldan buu ku duwaya. Waayo wax kasta wuxuu doonayaa qofkaas. Maanta marka la joogo xilliga wax dhigashada, ardaydu tartan baa, competition baa ka dhex dhaca dhexdooda. Qofkani waa qof markasta doonaya aniga unbaa saxan, cid kale maba saxnaba. Classka wuxuu doonayaa haddii wax la yeedhinayo ama imtixaan la yeedhinayo in la yidhahdo hebel baa uga sareeya, hebel baa waxaa aqaan, hebel baa waxaasa. Qofkan ina ma fiicno in naftiisa horta qofna wuu kasbaday darajadaas, qofna ma kasbana, uu iska dhigdhigaya. Marka qofkaasina ma fiicna. Qofka afraadi waa qof mar kasta dhammaystir raadiya. Waayo adduunka Ilaahayba ma dhammaystirna. Adduunka Ilaahayba waa tobano, tobankuna ma dhammaystirmaya, kolba midunbaa banaanaanaysa. Maanta markaad level ka gudubto ee aad level kale u gudbayso, waayo wuxuunba weli wuxuunbaa tabaysaa. Waxaa la yidhi maanta haddii aad taajir tahay oo Ilaahay meel ku gaadhsiiyey, dadka imika taajiriinta, dee anigu ma sheegaya muslimiinta, laakiin dadka gaalada maanta iyagoo taagan highest level, aan levelka Ilaahay mooyaane mid kale aanu ka sarin, ayaa haddana waxa ku jirta sii wad, weli maad gaadhin. Noloshayna caadiga, dadkeena muslimka iyo dee ummaddeena Ilaahayna abuurayna waxa weeyaan maanta marxalad baad ka gudbaysaa. Marxaladii baad leedahay wallaahi maan gaadhintan doonay, waa sii wadaysaa. Jaranjaro weeyaan adduunkan, waana steps, waxna ma dhammaystirmaan, aduunbaa dhimanaya oo daalaya. Marka qofkaasina waa qofkii afraad. Haddaba waxaanu maraynaa muuqaalka bartankiisii. Haddaba daawadahayga sharaftalow, haddii aanad weli muuqaalka subscribe saarin, waxaan ku leeyahay haddaba waxaa soo ilowday shay aad iyo aad muhiima, subscribe saar. Asxaabtii hore ula socotayna like-tii share-ta ha saaraan si uu walaalkaa oo kale uga faa'iidaysto. Asxaabtayda, xaggani waa muuqaalka bartankiisii. Haddii aad caajisay, commentiga iga sheeg. Qodobka shanaad waxa weeyaan waa qof jecel guusha, maba aaminsana guuldarrada. Horta qof kasta oo adduunka nool guusha uu jecelyahay, guuldaradana uu necabyahay. Laakiinse waxaanad u necbaanay waxay tahay waa laba isku sidkan. Laba isku sidkan miyaa la nici karaa? Waa maya. Mar kastood guul daraysato waa mar kastood guul gaadho, waayo wax kasta ood qabanayso waa qayb ka mida guulahaaga. Hadda inaan muuqaalkan duubo oon idinka idiin soo gudbiyo waa guul aniga ii korodhay. Intaa markaan kaga imaado, haddii aan hal example bixiyo ee guuldarada iyo sabirkeeda, Maanta ninkii inoo sameeyey leyrhkaa inoo baxaya waxa ahaa nin ku guuldaraystay 9999,000 oo jeer. Ninkaas mar la weydiiyey oo lagu yidhi, "Maxaad uga niyad jabi weyday waxaan aad intaasoo sano aad waday?" Wuxuu ku soo gabagabeeyey dulucda hadalkiisa, wuxuu yidhi, "Maalin kasta, every day and every night kasta oo ii kordha oon ikhtiraaca ama turjumaad maalin kasta aan sameeyey, waxa ii horseedaysay in aan sameeyo ama erey iga khaldami doona aan saxo. Waxa ii horseeday guuldarooyinka fara badan ee nolosha kala kulmay." Marka guuldarooyinka faraha badani, buu yidhi, waa maanta finally guusha ugu dambeysa waa guul. Marka ha ka cabsanina, buu yidhi, guuldarada, waayo wuxuu yidhi guuldaradu waa jaranjar loo maro guushan lagu sheegayaba. Haddaba daawada, qodobka lixaad waxa weeyaan waa qof dhib yar oo dulqaad badan. Qofkan waa qof dhib yar, xishood badan, akhlaaqad badan, inta adduun lagu sheego qof ku sifaysan. Afkiisa iyo adinkiisa waad ka amaanishay. Qof kastaaba uu jecel yahay inuu noqdo qofkaas oo kale. Haddaba daawadow, qodobkaas inteed kaga sifaysantay adigu? Percentage cabiro, boqoleyda inteed kaga sifaysantahay qofkaas oo kale? Qodobka toddobaad waxa weeyaan waa shakhsi cafis badan. Dadka ayuu cafiyaa, wax dhiba uma sheegto, wax kastoo addoomaha adduunka sheegto oo dhan cafis ayay ka yihiin, waayo waxaanu lahayn uur ku qaadis. Qofkana way u fiican tahay inaanu lahayn caadada ah uur ku qaadista ama xumaanta caloosha lagu haysto, waayo beritoole Ilaahay baa og inaad gaari doonto. Dadka intaa waad jiidhaysaan, wax ku neceb waad arkaysaa, wax ku jecel waad arkaysaa, laakiin adigu ha iska dhigin qof proof garaynaya dadka, qof dadka hadaladooda qaadanaya ha iska dhigin, waayo dantaada ku fognow. Dadka wixii ku dhiba dhib ha ugu falcelinin, wanaag ugu falcelin, waayo waxaa la yidhi qofka ku xumeeya adigu waa la wanaajiya, waayo Ilaahay baa yidhaahday qofka addoonkii addoon addoommahayga ka mid oo u naxariista, Ilaahay ayaa u naxariisanaya, ama qof ceebaha dadka astura, Ilaahay ayaa tiisa asturaya maalin ay ka culus tahay. Haddaba qodobkaasina waa qodob aada muhiima. Qodobka sideedaad waxa weeyaan waa shakhsi jecel cilmi raadiska. Waxaa jirta dad badan oo jecel dhigashada waxbarashada, haddii ay Qur'aan noqoto, haddii ay noqoto sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, haddii ay noqoto cilmiga maadiga. Qofka waxbarashadiisa ama hayaankiisa nololeed inuu ka hadaf gaadho ama uu ka guul gaadho waa wax aada u muhiima. Haddii aan tusaale yaro. Asxaabteyda sharafta leh, waxaa iga go'day kamarada, iga xumaatay waqtigaas. Muuqaalka ayaynu sii wadi doonaa. Qodobkii ugu dambeeyey ee sagaalaad waxa weeyaan waa shakhsi u badheera caqabadaha. Shakhsigu hadduu yahay qof u badheeraya caqabadaha, waxa weeyaan waa shakhsi aad iyo aad muhiima, waa shakhsi hal adeyg leh, waa shakhsi fikir adag, waa shakhsi go'aankiisa ku guuleysta. Haddaba daawado, sagaalkaa qodobi waa sagaal qodob oo aad iyo aad muhiima. Haddii ay ku cajab geliyeen ama aad ka mid tahay sagaalkaa qodob, nagula wadaag commentiga. Haddii aad wax fikir haysana, iigu reeb commentiga. Haddaba waa muuqaalka dhammaadkiisii. Waxaan kaa codsanayaa in aad saarto muuqaalka subscribe, like iyo share, asxaabtaadana u share garayso. Thank you.